Hees loo sameeyey madaxda sare ee dowladda, laguna ammaanayo Ra'iisul Wasaare Xamse, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo taliyaha NISA Mahad Salaad, ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn iyo falcelinno caro leh. Heestan oo ay soo saartay koox faneedka Hiddo ee magaalada Muqdisho, lana soo geliyey muuqaalkeeda bogga TV-ga qaranka, ayaa marka laga yimaado ammaanta madaxda dowladda, dhanka kale loogu gafay qayb ka mid ah bulshada. Muuqaalka heestan ayaa waxaa ka dhex muuqanaya qof iska dhigaya dadka baahiyaha gaarka ah qaba, balse iyagu jilliin ahaan ay ka wadaan, waana arrinta keentay falcelinta carada leh ee qaybo ka mid ah bulshada iyo qaar ka mid ah mucaaradka dowladda. Ujeedka heesta iyo jilliinka muuqaalka ku jira. Inkastoo aysan ugub ahayn in kooxaha fanka Muqdisho soo saaraan heese lagu ammaanayo hadba madaxda markaas, haddana jilliinka muuqaalka ku jira ayaa ay tahay isweydiintu ujeedka laga leeyahay iyo cidda sida gaarka ah loogu beegsanayo. Qaar ka mid ah kooxdii Nabad iyo Nolol oo ka falceliyey muuqaalka ku jira heesta ayaa sheegayay in muuqaalka ku jira heesta laga wado sida ay ogyihiin mucaaradka dowladda, laakiin uu ka qaldamay hal abuurku. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolkan Banaadir, Cali Yare Cali, oo ka mid ah dadka sida carada leh kaga falceliyey muuqaalka ku jira heesta, ayaa ku yidhi qoraal uu baahiyey: "Waxay yidhaahdeen waa hees ammaan ah oo loo sameeyey madaxda sare ee dowladda, waxaana lagu dhaliilayaa qof kasta oo dowladda ka fikir duwan. Tan yaqyaqsiga leh waa in iyada oo ujeeddadu tahay in mucaaradka la suurad xumeeyo, tusaale loogu soo qaadanayo dadka Soomaaliyeed ee baahiyaha gaarka ah qaba." Waxa uu isweydiiyey Cali Yare Cali, goorma ayay dhaliil iyo xumaan tilmaan xun laga dhigo noqdeen dadkaas? Runtii waa gef laga galay qayb dhan oo mujtamaceenna ka mid ah, waana in laga saaraa dhammaan goobaha la soo geliyey. Sidoo kale waa in raaligelin laga bixiyo, waana in madaxda heestan lagu ammaanayo ay ficilkaas liita iska fogeeyaan. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waa inay muuqaalkaas meeshii ay ku arkaan report gareeyaan si ay shirkadda Meta uga saarta mareegtooda. Malaha hal abuur la'aan daran ayaa jirta. Waxa uu kusoo gebagabeeyey "Shame on you." Heestan ayaa erayadeeda waxaa ka mid ah Nacayb Xasan Xamse iyo Xanuun Mahad baa ku dhacay, waxaana erayadeeda iskale abwaan la yidhaahdo Dalab, halka laxanka uu ku laray Xirsi Dhuux Maxamed oo isna ah hal abuuro Soomaaliyeed, halka codka ay si wada jira u jiibanayaan koox faneedka Hiddo ee Muqdisho.